Waxaana wanaagsan akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qodobo xasaasi ayaad qaybtani ku daawan doontaan. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah: dowladda Turkiga ayaa si toosa xilligan uga hortimid madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday sii joogistiisa Villa Soomaaliya. Kulamo ka dhacay dalka Turkiga ayayna dowladda Turkigu xilligan ku dhawaaqday warar aan u wanaagsanayn madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xilligan inuu maqlo, xilli Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn ugu goodinayay inuu garab iyo sidoo kale gaashaan ka helayo dowladda Turkiga inay ka taageerayso sii joogistiisa xafiiska. Riyooyinkii muddooyinkii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiibadiisi weyn ugu gudbinayay oo xilligani si weyn laiskaga daba yimid. Haddaba maxay tahay ballanqaadka ay sida weyn ugu diirsadeen ee dowladda Turkigu ay u gudbisay mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnahooda ku sugan dalka Turkiga oo kulamo la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga? Haddaba kulamadaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey halkaasi waanu dul istaagi doonaa. Xildhibaana ka mid ah kuwii maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa gaaray duleedka magaaladaasi, iyaguna si toosa ugu biiray ciidamada xilligani ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Laftagareen ee xilligani la baxay dib u xoreynta iyo sidoo kale soo celinta ammaanka iyo weliba dowladnimada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ka tegay magaalada Baydhabo ee ku biiray ee xilligani ciidamada ku sugan duleedka magaaladaasi ee taageersan Laftagareen iyo warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale wasiirkii amniga Koonfur Galbeed oo isaguna ee garabkii Laftagareen weeye ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxa wax laga xumaado ku tilmaamay dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo inay ku jiraan gumaysi iyo sidoo kale inuu ballan qaaday dhowaan inay xoreyn doonaan. Arrimahana waanu bidhaamin doonaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dalka Turkiga waxaa ka dhacay kulamo aan kala go' lahayn. Xubno ka mid a Madasha Mustaqbalka ayaana ku sugan dalka Turkiga. Kulamo ayay la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga oo lagu sheegay Hakan Fidan weeye inuu yahay ninka labaad ee ugu awooda badan dalka Turkiga marka laga soo tago Rajab Tayyip Erdogan. Hakan Fidan ayaa la tilmaamay xubnaha uu la kulmay uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Roble iyo sidoo kale xubno kale, xubno ka socda xisbiyada kala duwan ee dalka, ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, xubno ka mid ah xisbigiisa iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan. Kulamo badan oo la qaatay ayuu si toosa ugu sheegay Hakan Fidan dowladda Turkigu inaysan xilligani marnaba ka goonayn, suurtagalna aysan ahayn inay taageeraan hogaamiye waqtigiisu dhammaaday, inay xilligani dowladda Turkigu ka shaqayso inaysan doorasho ka dhicin gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale. Waxa uu sheegay dhammaanba arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa dowladda Turkigu marnaba aysan u qorshaysnayn. Waxa uu si cad u sheegay dowladda Turkigu inay ka go'an tahay Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho. Waxa uu sheegay inay dhowaan uu gaari doono magaalada Muqdisho, inuu la kulmi doono madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee xilligan isku dhejinaya Villa Soomaaliya, inay ka dhadhicin doonaan Xasan inuu aqbalo teendhada Afisyoone iyo sidoo kale doorasho xilligan Soomaaliya heshiis ku tahay. Waxa uu sheegay Turkidu inay ka shaqaynayaan Soomaali mida awood leh, sidoo kalena xilligan siyaasad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan si weyn xilligan ugu kalsoon, iyo sidoo kale inuu sheegay marnaba inaysan suurtagal ahayn Turkidu maanta inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqdaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba dowladnimada ee xilligani Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay xilligani fariimo u direen safiirkooda magaalada Muqdisho uu gaarsiiyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, inay ku wargeliyeen Xasan inuu xilligani la fadhiisto mucaaradka iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo sidii xilligani mucaaradka maanta ay si weyn iyaga iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu dhammaaday waxyaabo badan uga wada hadli lahaayeen. Arrimaha ayuuna sheegay inay tahay xilligani mid loo baahan yahay. Wax laga xumaada ayuuna ku sheegay in maanta hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday arrintaasuu ka shaqeeyey iyo sidoo kalena dadaal badan ku bixiyo. Dowladda Turkigu waxa uu sheegay markasta in iyadu ka go'an tahay ka shaqaynta isku keenidda dadka ku kala aragtida duwan siyaasadda Soomaaliya, inay xilligani ka shaqaynayaan Xasan inay ku qanciyaan inuu hortago mucaaradka iyo sidoo kale inuu aqbalo doorasho xilligani loo dhanyaa laga wada hadlo, dhinacyadu isku raacsan yihiin, noqonaysana midda xilligani soo celinaysa rajo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda laga qabay inay heshiis ka gaari karaan doorashada. Waxuu si toosa ugu laqaboojiyey mucaaradka ee safarkiisa magaalada Muqdisho inuu gebi ahaanba bedeli doono jihada Villa Soomaaliya xilligani dalka u wado. Waxa uu sheegay Soomaaliya inay iyagu ka doonayaan nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Waxa uu sheegay Soomaaliya inay doonayaan inay shidaalka qodaan, dowlad sharciga inay la shaqeeyaan, Soomaaliya inay noqoto dowlad awood leh, Soomaaliya inay noqoto dowlad ay doonayaan dhan kasta inay xilligani noqoto mid ay ka dhisnaato. Waxuuna sheegay arrimahaas inay ku heli karaan Soomaali mid heshiis ah, siyaasadda ku midaysan iyo sidoo kale dowlad Soomaaliyeed oo xilligana sharciyad haysata inay doonayaan inay la shaqeeyaan. Arrimaha Hakan Fidan uu si weyn uga hadlay waxaa si weyn usoo dhoweeyey xubnihii kala duwanaa ee ka socday mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba xisbiyada dalka. Waxaana si toosa Hakan Fidan lagu sheegay arrimahaasi dhan kasta marka laga fiiriyo inay yihiin kuwa ay aad u soo dhoweynayaan, aadna ugu faraxsan yihiin. Halka ee qodobka ee markaan kaga tagno, dhanka kale xildhibaanadii ku sugnaa magaalada Baydhabo ee muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi dowladda ugu waday mawaalada ayaa bilaabay inay ka baxsadaan magaalada Baydhabo, inay ku biiraan garabka Lafta Gareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed sida awoodda looga faramaroojiyey magaalada Baydhabo.
Xildhibaano ka tegay magaalada Baydhabo ayaana gaaray duleedka ee magaalada ee Baydhabo, halkaasoo ay si toos ugu biireen ciidamada dul degan magaalada Baydhabo, oo sidaan idiin sheegnay wararkeeni horena aad ku daawateen muddooyinkii ugu dambeysaba weerar ka geystay magaalada Baydhabo, sii xogeysanaya, cabsi badanna xilligani ka abuuray magaalada Baydhabo. Xildhibaanada halkaasi ee gaaray ee ku biiray ee xilligani garabka Laftagareen duleedka magaalada Baydhabona waxaa ka mid ah Cabdiwahaab Macalin Salaad, oo la tilmaamay inuu yahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waxauna isagoo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo warbaahinta la hadlay, waxauna sheegay waxa ka dhacaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gumaysiga ee lagu hayo bulshada magaalada Baydhabo, inuu ku sheegay inay tahay tillaabo aan marnabo suurtagal ahayn, arrin ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale midaan xilligani marnabo la aqbali karin. Waxauna sheegay dhammaanba arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa isagu uu u gegsan waayey iyo sidoo kale danta inay ku qasabtay ee xilligani inuu gaaro duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inuu ku biiro ciidamada uu ku sheegay inay yihiin kuwa saxda iyo sidoo kale maamulka saxda ah ee xilligani ee Koonfur Galbeed ee duleedka magaalada Baydhabo, isagoona arrintaasi si weyn xilligan uu sheegay inay noqonayso midda maanta ee u baahan in maanta reer Koonfur Galbeed ay dhexda u xirtaan kana shaqeeyaan sidii dadkooda iyo weliba deegaanadooda xilligan u difaacan lahaayeen. Maruu arrintaasi ka hadlayey xildhibaanka, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale caddeeyey in maanta la joogo xilligii la xoreyn lahaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale cidina inaan xilligan loogu abayeerin dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale tillaabooyinka ka soconaya deegaanada ee Koonfur Galbeed. Halkaan uga gudubno, maadaama codka xildhibaanku aad u hooseeyo. Xildhibaanka ayaana dhanka kale si weyn xilligan u dul istaagay inay laga marmo noqonayso arrimaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sida maanta looga shaqayn karo Koonfur Galbeed inay noqoto mid xilligan xaqiijisa ammaankeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Xildhibaanku waxa uu sheegay waxaa ka soconaya Baydhabo inay noqdeen qofka maanta damiirka le, waa sida hadalkiisa u dhigay, ee reer Koonfur Galbeed miduusan u dulqaadan karin, mid uu ku sheegay bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo inay wajahayaan ee caqabado, dhibaatooyin iyo sidoo kale dhac isdabajooga. Baydhaba sidii ahaan jirtay iyo sidoo kale sida maanta ay tahay ayuuna ku sheegay inay tahay kaaf iyo kala dheeri, midaan marnaba la aqbali karin. Baydhaba inuu sheegay maanta inay ka jirto xaalad aad u liidatay iyo sidoo kale Baydhaba inaysan maanta dadka cilmiga iyo weliba caqliga u saaxiibka ay xildhibaanku uu sheegay inaysan ku gegsan karin, aqbali karin waxa maanta ka soconaya gudaha magaaladaasi. Waxa uu si toosa xildhibaanku u sheegay, maadaama arrimahaas ay jiraan, isaguna uu yahay xilligan xildhibaana ka mid ah reer Koonfur Galbeed, inuu go'aansaday dadkiisi inuu la dareen noqdo, inuu qayb xoogani ka qaato sidii maanta Baydhaba loo xoreyn lahaa ciidamo uu ku sheegay inay yihiin kuwo gumaysto ay geysteen Baydhabo, isagoona la jeeda dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ciidamada aadka u badan ay geysteen magaalada Baydhabo. Arrintan xildhibaanka inuu ku biiro ciidamada Laftagareen oo muddooyinkii ugu dambeeyaba iyagu sii xogeysanayay, gurmudyo kala duwani ka helayay ee degmooyin iyo sidoo kale deegaana ka mid a Koonfur Galbeed, ayaa lagu sheegayaa inay tahay xaaladda xilligan deegaanada Koonfur Galbeed mid aad usii xoojinaysa iyo sidoo kale midda maanta muujinaysa Koonfur Galbeed inay wajahayso culeysyadii ugu xoganaa iyo sidoo kale weliba cabsi weyn maanta inay ka taagan tahay xalka Koonfur Galbeed. Si kastaba hatee, Baydhabo waxaa la tilmaamaya inay ka jirto qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaaladaas ayuuna xildhibaanku sheegay in looga fadhiyo. Isagoo la hadlayay warbaahinta la hadlayay ciidamadani hortaagan ayuu sheegay Baydhabo haddii aan maanta la xoreyn inay noqon doonto mid ay gebi ahaanba gabagaboobi doonto, in habeenkii la dhaco, dhalinyarada maalintii lagu dhibaateeyo, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiintu aysan lahayn maanta ee arrin ee madax bannaan oo kaga hadli karaan dhibaatada haysata. Intaasiba waxa uu sheegay inay yihiin kuwa maanta isagoo ku qasbay inuu iskaga soo tago magaalada Baydhabo. Sidoo kale wax laga xumada ayuu ku sheegay kooxda ee halkaasi qabsatay ee uu hogaaminaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo weliba ciidamada xoogga dalka loo adeegsanayo burburinta iyo sidoo kale caburinta reer Koonfur Galbeed inay si weyn u beegsanayaan siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed ee hardoorka. Waxauna sheegay waxa uu kusoo arkay Baydhabo, isagoo warbixinaya ciidamada warbaahintana kula hadlay duleedka magaalada Baydhabo, inay tahay arrin u baahan maanta si degdega in Baydhabo tilaab looga qaado. Waxaa dhanka kale isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka amniga Koonfur Galbeed ee garabka Laftagareen, waxauna si toosa u sheegay Xasan Cabdiqaadir, waa wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed, in Koonfur Galbeed ay xoreyn doonaan maalmaha soo socda Baydhabo, inay gacanta ku dhigi doonaan. Waxauna si weyn ugu ballan qaaday bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, warbaahintana u soo mariyey, Baydhabo inay noqon doonto maalmaha soo socda mid ay Koonfur Galbeed maamulkeedii rasmiga ee xaqa ahaa ee la yaqaanay ee uu hogaaminayay Laftagareen inay gacanta ku dhigi doonaan. Waxa uu sheegay Baydhabo in dib loo xoreeyo, in la qabto iyo sidoo kale halkaa in laga saaro ee xilligan ciidamo uu ku sheegay inay yihiin kuwo gumaysiya kana soo duulay magaalada Muqdisho, kuna sheegay beesha xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxa uu sheegay dhammaan arrimahaas inay noqonayaan kuwa maanta uu ku sheegay inay yihiin kuwa la doonaya in gebi ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed ee dhexda u xirta.
Sidii ay iskaga dulqaadi lahayeen. Fariin ayuu u diray bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, ciidamada inay la shaqeeyaan, inay soo gudbiyaan xogta gumaysaha iyo sidoo kale kuwa xilligani doonaya burburinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa maanta dhibaatada ku haya ee gudaha magaalada Baydhabo sidii looga dulqaadi lahaa. Dowladdu si marka loo fiiriyo gebi ahaanba waa ku fashilantay xaqiijinta ammaan ee magaalada Baydhabo. Baydhabo waxay ahayd magaalo ka mid a magaalada koonfurta Soomaaliya marka la fiiriyo kuwooda ugu nabadgelyada fiican, laakiin maanta Baydhabo sidaasi ma ahan. Ma jirto qof awood u leh maanta Baydhabo inuu ku qaato waxyaabaha isagu sida qaaska u leh, sida mobilka iyo sidoo kale weliba dhaqaale jab lagu qaato. Taa waa mid halisa, nafsadaadana halis badan gelin karta. Ciidamo tira beelo laiskugu geeyey gudaha magaaladaasi, maleeshiya beeleedyo badan loo qaybiyey iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo laga sameeyey magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya laguna aaneynaya inay yihiin kuwa maanta keenay in amniga magaalada Baydhabo heerkaasi u gaaro. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya bulshada magaalada Baydhabo inay iyaguba xilligan riman yihiin, si weynna maanta ugu gacnaadinayaan maamulkii Koonfur Galbeed soo noqoshadiisana xilligan rajo weyn ay ka qabaan, maadaama ay dareemeen ciriiri, ganacsatadii inay ganacsan laayihiin, dadkii gaadiidka kala duwan ku shaqaysanayay magaalada Baydhabo in xaalku ku adkaaday, dhallinyaradu inay dareemayeen ciriiri aad u xogan, dhaca, boobka, xariga iyo sidoo kale weliba cid kasta oo xitaa dhalisha ee dhibaatooyinka ka jira magaalada Baydhabo kana hadasha in xabsiga la dhigayo, sidoo kale arrimo kale. Arrimaha dhammaantood marka la fiiriyo waxay si toos u muujinaysaa maanta reer Baydhabo inay arrintani ku keeni doonto inay muujiyaan kacdoon aad u xogan, inay ka hor yimaadaan dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday. Ciidamada ay geysay magaalada Baydhabo, rajada ugu weyn ee xilligan ay qabaan ee maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Lafta Garan ee laga faramuruujiyey magaalada Baydhabana waa inay dib u qabsan karaan magaaladaasi, iyo sidoo kale inay guud ahaanba xilligan awood u leeyihiin kahortegidda halkaa iyo sidoo kale soo afjarid iyo weliba xilligan inay mar kale awood ku galaan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Garan ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, isweydiintu waxay tahay awood inta lagayay u leeyihiin qabsashada magaalada Baydhabo. Xubno ka agdhow ciidamadaasi iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidamadaasi ku sugan ee halka ay joogaan oonan xiriir la sameyn ayaa noo sheegay ciidamadaasi inay yihiin kuwa aad u badan ee xilligana awood iyo weliba gaadiid dagaal aad u xooggan wata. Lafta Garan waad la socotaan, dowladda markay qabsatay Baydhabo gaadiid iyo sidoo kale hub dagaal midna lagama qabsan. Intaasiba si nabada ayuu gala baxay magaalada Baydhabo. Intii iyo sidoo kale weliba in badan oo ka mid a ayaana si weyn usu biirsaday, lana tilmaamaya inay maanta yihiin quwadda iyo sidoo kale awoodda muuqata ee xilligani doonaya mar kale inay Baydhabo dib u qabsadaan. Inta ayaan ku sameynana baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulantada xiisan.